Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 24-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Maxaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil? Israa'iil oo wada gubanaysa, Xisbullah oo qaaday weerarkii ugu badnaa ee gantaalaha Talaabiib, magaalooyin kale. Dhowr milyan oo qof ayaa godadka ku cararay, qaar ayaa meelay galaan aqoon waayey, waddooyinka ayay seexdeen. Sidee waxu jiraan? Xaalku waa sidee? Siiriga digniinta ayaa 500 oo mar laga maqlay Israa'iil. Waa markii ugu horraysay taariikhda Israa'iil weeraro noocaasa lagu soo qaado oo aysan weliba waxba ka qaban karin. Waa tahay, waxaan idiin hayaa tafaasiil ku saabsan wixii dhacay galabta ilaa caawa. Xaaladdu sida ay tahay Talaabiib ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo magaalooyin kale. Netanyahu iyo kooxdiisa oo dhulka hoostiisa caawa shirar ku leh. Maxaynu ka yeelnaa? Maxaynu kaga jawaabnaa weeraradan? Iyagoo u hanjabay Lubnaan oo dhan inay dambaska ka dhigi doonaan sida Gaza haddaan weeraradan laga joojin. Haddaba tafaasiil aada u xiiso badan ayaynu wararkaasu idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybta ugu dambaysana waxaan idinkugu hayaa wadaadkii Yuhuudiga ahaa ee la weysnaa ee Imaaraadka lagu waayey oo war cusub aan idinkaga hayo. Imaaraadkii iyo Israa'iiliyiintii oo isku dheggan, sidee wax u jiraan? Wadaadka meesha lagu dilay iyo sida xaaladiisu tahay, warbixinno faahfaahsan baan iyana idinkaga soo gudbin doonaa. Inta aan barnaamijkeenna habeennimo ku jirnana wixii soo kordha ayaannu isla wadaagi doonnaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan waxa ka dhacaya Israa'iil sida aad haddaba daawanaysaan Nadaara TV ayaad kala soconaysaa oo barnaamijkan hadda aad ka daawan kartaa. Fadlan subscribe ka samayso Nadaara TV si aad ula socoto macluumaadka, wararka, barnaamijyada taariikhiga ah, kuwa la yaabka leh iyo qisooyinka xiisaha leh. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.